Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan oo aadka u cajiibka badan. Waxaa jiri jiray nin aad u xikmad badan oo la odhan jiray Shinnun. Waxa uuna ka mid ahaa Carabtii hore. Maalin maalmaha ka mid ah waa uu soo safray, waxa uuna soo aaday safar aad u fog. Waxa uuna soo qaatay faraskiisa, waxa uuna soo maray waddadii uu ku safri lahaa. Isagoo waddadii ku sii socda, waxaa ku soo darsoomay qof kale oo musaafir ah, waxa uuna ku soo dhacay isagana waddadii uu ku socday Shinnun. Waddadii ayayna iskula socdeen in muddo ah. Markii ay socdeen, Shinnun ayaa yidhi, "Warniyow iqaad amase aan ku qaado." Ninkii kale musaafirka ahaa waxa uu yidhi, "Warniyow jaahil baad tahay, sidaan maxaad ka waddaa? Faras ayaad wadataa, aniguna faras ayaan wataa. Qof waliba faraskiisa ayuu saaran yahay. Iqaad amase aan ku qaado maxaad ka waddaa? Haddiise aan ku qaado, faraskaada ma ka tegaysaa? Mise haddaad iqaadid, faraskayga ma ka tegayaa? Waa maxay jaahilnimadan?" Shinnun qofkii waa ka aamusay, safarkiisa ayuu sii watay. Sidii ay iskula socdeen iskula socdeen, waxay arkeen beer, beertaasi oo la gurtay oo wixii ku yaalay laga goostay. Shinnun waxa uu yidhi, "Warniyow beertan ma la cunay mise lama cunin?" Ninkii musaafirka ahaa waa uu la sii yaabay, "Sidaan maxaad jaahil ugu tahay? Beertaani waa la goostay, waad u jeeddaa, waa la cunay mise lama cunin maxaad ka waddaa?" Ninkii xigmaayiga ahaa ee Shinnun la odhan jiray qofkii waa ka aamusay, socodkiisa ayuu iska sii watay. Sidii ay u sii socdeen ay u sii socdeen, markii ay u soo dhowaadeen meel tuulo ah, waxa ay arkeen qof dhintay oo janaasadiis la wada ayay arkeen. Shinnun qofkii waxa uu weydiiyey, "Qofka meydka la wado ma nool yahay mise waa uu dhintay?" Shinnun waxaa la yidhi, "Warniyow waxaad tahay qof jaahil ah, heerka aad maraysidna ma ahan wax macquul ah. Ninkan waad u jeeddaa, meydkiisa ayaa la wadaa, maxaad ka waddaa ninkan ma nool yahay mise waa uu dhintay?" Shinnun qofkii waa ka aamusay, socodkiina ayuu sii watay. Waxay socdaanba waxaa la gaaray ninkii kale musaafirka ah tuuladii oo deganaa, balse Shinnun meeshii uu u socday weli lama gaarin. Ninkii tuuladii ayuu ku laabtay, balse Shinnun tuuladii waxa uu rabay inuu ka gudbo, balse ninkii musaafirka ah waxau yidhi, "Warniyo waddo dheer ayaan soo qaadnay, dhib badanna waan soo marnay, ima ag maraysid ee caawa aad ila seexanaysaa, beri ayaad gudbaysaa." Shinnun waa uu diiday, waa uuna ku adkaystay, balse ninkii kale waa uu ka diiday. Shinnun waa uu aqbalay, wax ayna ku degeen qofkii kale musaafirka ahaa ee tuulada degnaa. Qofkii musaafirka ahaa oo Shinnun u malayn jiray qof jaahil ah, gurigiisa waxaa joogay gabar la odhan jiray Dabaqa. Gurigii markii ay ku degteen, gabadhii ayaa waxay tidhi, "Aabbow, qofkan kale kula socda waa kuma?" Waxa uu yidhi, "Waxaan isku soo raacnay waddada, waxaana soo marnay safar dheer, jid dheerna waan soo marnay, caawana aniga ayuu marti ii yahay." Gabadhii ayaa tidhi, "Aabbow, ninkan axwaashiisa ka waran?" Intuu qoslay, "Ninkani waa qof jaahilnimadu ay ku dheeraatay, caawa ayuuna nala seexanayaa, berina waa uu tegayaa, safarkiisa ayuu ku sii soconayaa, waana qof jaahilnimadu ay ku fogaatay." Ilaan qofkan musaafirka ahaa ninkan hadalladii uu weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay qof jaahilnimo badan. Gabadhii ayaa weydiisay, "Aabbow, ninkan muxuu jaahil ku yahay, maxaadse ku aragtay?" ayay tidhi aabbaheeda gabadhii Dabaqa la odhan jiray. Aabbihii ayaa yidhi, "Gabadhaydii, ninkan musaafir ayaan isla ahayn, waddo dheer ayaan soo marnay, waxa uu watay faras, aniguna waxaan watay faras kale. Waxa uu igu yidhi, 'Warnew iqaad amase aan ku qaado.' Jaahilnimadaas bal ka waran," ayuu yidhi gabadhaydii. Gabadhii ayaa tidhi, "Aabbo, ninkan iqaad amase aan ku qaado kama wadin faraskaada ka soo deg miskayga ayaan ka soo degayaa. Waxa uu ka waday ii sheekeey ama aan kuu sheekeeyo. Waxa uuna kugula hadlay hadal xigmadaysan." Ninkii waa uu yaabay. Gabadhaydii intaasi kuma ekeen, haddana waxa uu sii yidhi, "Waxaan aragnay beer la gurtay, dadkii lahaa ay gurteen." Waxuuna uu yidhi, "Warniyow beertan ma la cunay mise lama cunin?" Gabadhii haddana waxay tidhi, "Aabbow, hadalkani isagana waa uu xigmadaysan yahay. Waxa uu ka waday, warniyow beertan mirihii laga goostay dadkii lacag kama heleen oo lacagtoodii ma cuneen mise waa ay ku khasaareen ayuu ka waday," ayay tidhi gabadhii. Ninkii musaafirka ahaa waa uu yaabay. Gabadhaydii intaasi kuma ekee, waxa uu igu yidhi, "Ninkan janaasadiisa la wada oo meydka ah ma nool yahay mise waa uu dhintay?" Gabadhii la odhan jiray Dabaqa ayaa haddana tidhi, "Aabbo, hadalkani laftigiisa waa uu xigmadaysan yahay. Waxa uu ka waday ninkani janaasadiisa la wada ma dhintay mise waa uu nool yahay? Waxa uu ka waday ninkani carruur muu ka tegey mise isagoo waxba aan dhalin ayuu dhintay? Qofka carruurta ka taga waxa uu la mid yahay in uu nool yahay, maxaa yeelay faraciisa ayaa sii soconaya, magaciisna ma dhammaanayo mana duugoobayo. Balse qofka carruur la'aanta dhinta maalintii uu dhinto ayuu ku egyahay." Aabbihii waa uu la yaabay gabadhani sida ay ugu sharxday.
Waa uu soo baxay, waxa uu yimid ninkii xigmaawiga ahaa ee saaxiibkiisa ahaa waddada dheer ee isla soo mareen. Waxa uu ku yidhi, warniw jaahil ayaan kuu malaynayey, balse hadalladii aad igu oranaysay intaan soo soconay gadaal ayaan ka fahmay, bal iga dhegayso sidaan u fahmay. Haye buu yidhi ninkii la odhan jiray Shinnun, ee ii sheeg. Waxa uu yidhi, iqaad mise aan ku qaado waxaad ka waday, ii sheekay ama aan kuu sheekeeyo. Beertii aan arkaynayna ma la cunay mise lama cunin waxaad ka waday, dadka beertan gurtay lacag may ka heleen mise way ku khasaareen? Meydkaani ma nool yahay mise waa uu dhintay waxaad ka waday, ninkaani meydkiisa la wado carruur muu dhaafay mise keligii ayuu dhintay? Shinnun ayaa yidhi, warniyow hadalka aad sheegaysid waa sax, balse hadalkan adigu kaama imaanin ee ii sheeg qofka uu ka imaaday. Ninkii musaafirka ah ayaa yidhi, warniyow in aan been kuu sheego ayaan rabay, balse gabadhaydii ayaa ii soo sharxday hadalkani inuu xigmadaysnaa. Hadalkii koowaad uu yidhi waxay ahayd, warniyow gabadhaada igu dar aan guursado. Qasadka musaafirkaygaba wuxuu ahaa gabar aan ii qalanta in aan raadiyo. Ninkii musaafirka ah waa u oggolaaday, gabadhiina Shinnun waa loo guuriyey, waxaana loo soo saaray rati weyn, waxaana loo soo guuriyey magaaladii uu ka tagay. Shinnun weligiisa waxa uu raadin jiray gabar xigmaawi ah, waxa uuna yidhi, hadalkayga sidaan ayuu u qaldan yahay, mar weliba waxaan ku hadlaa hadal sidaan u qaldan oo xigmadaysan. Waxaana i fahmi karaa gabadhan keliya oo la odhanayo Dabaqa. Gabdho badan waa arkay, balse ma fahmayaan hadalkayga. Weligay ayaan raadin jiray gabadhan, maantana waa aan helay, waana qof i fahmaya hadalkayga khallifsanna fahmaya. Magaaladii markii uu ku soo laabtay uu deganaa Shinnun, dadkii waxay ku dhawaaqeen kelmad aad u cajiib ah. Shinnun in muddo ah ayuu xaasla'aan ahaa, waa uuna diidi jiray in uu guursado, balse waa ay la yaabeen Shinnun markii uu soo guursaday gabar tuulo deggan oona loo soo guuriyey magaaladii uu deganaa. Dadkana waxay halqabsi ka dhigteen waafaqa Shinnun Dabaqa. Shinnun waxa uu oggolaaday Dabaqa inuu guursado. Kelimadaasina waxay noqotay kelimo aad loo adeegsado casru jaahiliga ilaa al'aan ay carabtu adeegsato. Waxa ayna u adeegsadaan qof wax diidmo badan sidii u diidayo in muddo ah markuu diidayo, markii uu oggolaado waxaa lagu magacaabayaa waafaqa Shinnun Dabaqa. Shinnun ayaa oggolaaday Dabaqa. Macnaha qofka waxa siduu u diidayo mar hadduu oggolaado, kelimadan ayaa loo soo qaata oo waa hore la isticmaali jiray oo ay ahayd waafaqa Shinnun Dabaqa. Shinnun ayaa oggolaaday Dabaqa. Xigmaddii yarayd inta ayay nooga eg tahay. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.